أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Walaalaha qaaligaas, ka warama marareedan caafimaadkiina? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anaka waa idin fiicannahay, namac barwaaqo bashbash reereen baa laidinkugu jiraa. Idinkana sidaas isi kasii wanaagsan baan idin rajaynaynaa biidni araxmaan. Walaashiin Umulkhayr waxay idin sida maanta sheeko yaroo gaaban. Sheekada tana sida tanay ku bilaabatay. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Family ayay ahaayeen baa la dhahay. Familka kani waa aroos cusub, nin iyo naag weeyaan. Aroos cusub bay ahaayeen. Arooskaasi cusub way isguursadeen, maasha Allah, tabaarakallah. Ninkii Ilaahay ma aragtay, gabadhi fartumaad bay u noqotay. Xoolo wuu yeeshay, hanti, maasha Allah, meeluu kala geeyay malahan. Akoonadiisa dhan waxaa la yidhi waa wada buuxaan, laakiin Ilaahay maqaadirtiisa gabadhii ilmo uma aysan dhalin. Markaasaa waxaan ku wuuna ku qanacsanaa, kaanamaa wuxuuba ugu qanacsanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, aroos cusub oo hadda la isguursadeen camal bay ahaayeen, alla ayagoo weliba muddo isqabo oo wax badan isla jooga baa la dhahay, oona weli ma aragta wax awlaada Ilaahay ku irsaaqan, iyagoo sidii weli ahan oo takhtar kasta tagday, meel kastaba tagday, meel walba ay tageen iyo wax walba ay awoodeen inay sameeyaan ay sameeyeen. Waxaa la yidhi wax alaal waxaa qabtiin malahan. Dee Ilaahay ordoo barya, fariista meel, daawooyin ha loo soo qoro, fitamiinada ha loo soo qoro, wax saxa ha loo soo qoro, dhudhu inta laga dhaco inta. Way dadaashay, way dadaashay, way dadaashay gabadhii. Nag Ilaahay hadda ma aragtay maqaadirtiisa maba aysan u dhaleenba. Way fikirtay, way fikirtay, waxay istiri, "Okay, you know what?" Ninkii bay la hadashay. Waxay tiri, "Walaalow miya ahaa, waxaan u baahanahay," bay tiri, "inaan maaragtay gabar kale ku guuriyo, aad guursatid baan rabaa," bay tiri, si ilmo Ilaahay ma aragtay, ilmo unbaa hadda naga maqan. Gurigan nimco kasta waan haysanaa, laakiin ilmo unbaa naga maqan. Inaa gabar ku guuriyo oo gabar inta ku degnaato, Ilaahay ma aragtay awlaadna kaa siiyo, anigana aan ma aragtay saasaan aan jeclaysta, bay dhahday. Ka waran, bay tiri, sidaas haddii aan sameeyo? Markaasuu yiri, "Walaalay, anigu ma rabo naag, ma rabi, iska dhaaf," buu dhahay. "Ilmana Ilaah baa haayo, hadduu doono maaragtay Ilaahay ani adag buuna siin karaa, igaba daawo," dhahay, "naag ay shidadeeda ma karaya hadeertaan." Markaasay tiri, "May." Way ku qalqaalisay, intay ka martay, intay ka martay, intay ka martay. Gabadha gabar iska qalbi fiican oo wanaagsan bay iska aheedo. Way ka dhaadhicisay. Waxay tiri, "Haddaba waayahay," buu dhahay. Marka bes waayahay, tiri, "Anaa gabar kuu doonayo." Ee waxay dhahday ugu waayahay, buu dhahay. Haf i balow, bay dhahday. Gabar waxaa jirta marka abtigeeda dhalay baa la dhahay. Gabadhatan gabadhan abtigeeda dhalay baa la dhahay. Abtigana halkaas gabar keliya uu leeyahay, oo gabadhaas markii ay u dhalatayba hooyadii way ka dhimatay. Naag dambena ma uusan guursan, ayada unbuu korinayay gabadhana. Laakiin gabar weyn waaya, xoogaa maaragtay gabar weynaatay waay, xoogaa ku daahday gabarnimada. Marka waxay tiri, gabadhaas walaasha ahoo oo gabarnimadan ku yara daahday, ma maxaa la dhahay, ninkan u guurisid, ayagana say nolol fiican ugu noolaadan, waxay iga haystaan wax ugu cunaan. Abtigii bay u tagtay, tiri, "Abti miyahaa, haddaba i dhegeysay," dhahda, "waxaan rabaa," bay dhahday, "gabadhaadan kaasoo doonta," bay dhahday, "odageygaan u rabaa," bay tiri, "gabadhaadu." Markaasuu dhahay, "Abti oo maad iska daysid sheekadaasi hadeerta, maxaa adiga baddaas ku gelshay?" Markaasay tiri, "Maya abti, waa u baahanahay," bay tiri, "muxuu ahay, gabadha inaana siisid baan kaa rabnaa," bay tiri, "weliba odageyga inaad siisid baan rabaa, anaa kaasoo doontay, waa walaashay, aniga idu waa heshiineynaa, waxba islama weyneyno, halkaas isla wada degaynaa, nolol fiican baan ku wada noolaanaynaa, abtiyo iga ogolow," bay tiri. Abtiga haddaba wuxuu dhahay, "Waa taasaa iyada, hadday idan ogoshahay dee anigu." Gabadhi haddii loo sheegay, idan waa ogolahay, bay tiri, dhib ma lahan, walaashayba waa iga weyne. Gabadhi waa la guur. Ninkii way u imaaday, waxay tiri, "Abti, gabadhi wuu isoo siiyey, orod," waxay tiri, "gabadhi doono oo ma aragtay gabar wixii loo mari, waddadii loo mari jiray, gabar umar dadna u kaxayso, orod," bay tiri. Laakiin waa lagu ogolaaday gabadhii. Haf i balow intuu soo dhahay buu keenay dee wixii la keeni jiray. Aroos, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo weyn waa loo dhigay. Gabadha markii lasoo guursanaayo, guriga loo sharxaayo, gabadhan kaleeto horey loo qabayna, ayadan alaabtii hore waa laga bedelay. Sida gabadhan guriga loogu sharxay camal baa guriga loogu sharxay. Laba guri isla hal guriga wada degeen, qof walbana qolkiisa, laakiin waa loo sharxay alaab cusub. Gabadhii waa uu soo guursaday, guriga baa la keenay. Gabadhii marka guriga la keenay, waxay ku tiri, 7da beri oo inta toddobada aad adiga ka bixis, iyada u qadaamin jirtay baa lahaa, iyada u shaqayn jirtay, wax walba u qaban jirtay, quraacda miiska u saari jirtay, u adeegi jirtay. Waxay tiri, "Walaalay miya ahaa, guriga waa gurigaaga, soo dhawow, ani walaashay baa tahay, waxaan islama weyneyno. 7dan beri," waxay tiri, Koob sii jeedana ma soo jeedinaysid. Ninkana waxay tiri toddobadaas beri maba kugu haystaba, laakiin toddobada beri haddii laga baxo, waxay dhahday, waxaad sameynaynaa bay tiri, qof walbana maalintiis buu ka qaadanayaa shaqada iyo guriga iyo waxaasna waan kala qaadanaynaa, waxa dhibaba ma jiro. Gabadhi waxay tiri waxba maaha, diyaar waaye dhahday. Gabadhii markii oo sidii la yar toddobadii bay ka baxday. Toddobadii markay ka baxday, maalmihii kaleeto waxay dhahday qof walbo iyo maalintiisi bay dhahday oo wixiisa qabsan jiray. Gabadha maalinta ay habeenkeeda ay tahay, tana jikada sii galayso, wax walba sii diyaarinaysa. Tan maalinta ay tahay, laba gabdhood waxay isku noqdeenba marka ugu horeysay waaye un isku fiican oo maasha Allah tabaaraka Allah, midba midda kale ma aragtay caawiso bay isku noqdeen baa la dhahay. Gabdhihiisay sidii u ahaayeen baa la dhahe. Tiibay oo hadda lasoo aroosay baa xoogaa yara xanuunsatay. Xoogaa markay yara xanuunsatay way isii magaciisiis, waxay tiri mandha yaa wax laa ilaaha illa maxay tahay, jaajar la-aan buu ii sheegayaa bes. Waxay tiri tii xoogaa ba iskala maroorisay, waxay istiriba dee ma aragtay maxayba naagtan oo yaa ayaday isku daydaba ma aragtay. Markaas waxay tiri hadal markay tiraahdo way buuftaa gabadhi, hadalba hadalay ugu bedeshaa. Markaas waxba waxay doonta tiraahdaa. Markaas ninkii laftirkiisaba sidii oo kaleeta ayadoo sanka ka hadlayso oo iskala qaadqaadayso, gabadhii wanaagsaneed oo maxaa walaasheeda caawin jirtay oo las caawin jiray ba maba ahanba, weji kaleeto nooc kale bay gabadhii lasoo baxday. Ninka laftirkiisana waxay ku tiri waryaa i dhegeysa bay ku tiri, anigu waan yaraha xanuunsanahay, waxaan u malaynayaa xaaladaha oo dumarka un inuu ihaayaan u malaynayaa. Gabadhan gurigan iidaa ugu imaaday, guriganna ayadaa iskale bay tiri. Aniga waxaad samaynaysaa bay tiri, waryaa guri baad ii iibinaysaa bay dhahday, waadna i dejinaysaa, xoolana Ilaahay waa kusii, waad haysataa, dee guri ani aan la ideji bay tiri, maxaa aniga inta dulsaar iga dhigay? Markaasuu dhahna walaala Ilaahay ka cabso, naa shaydaanka iska naar. Gurigan wuxuu yiri waa saddex boqol iyo intaasoo qol waaye, horta hanaga bato oo ma aragtay markuu inaga naga bato oo gurigan ciriiri nagu noqdo, maalintaas guri waan gadayaa, laakiin hadda ani adi iyada leba naxayba intee guri kale u gadaabuu dhahay. Guri kale hadda ma gadaayo dhah walaalay, iska joog bo bartaada iska fadhi buu ku dhahay. Maalintuu Ilaahay ma aragtay ilmana siiyo, dadna siiyo oo dee Allahna gaarsiiyo, laakiin inta kasoo horeyso halkaa unbaa la deganaanaya. Markaas waxaan ku dhahay sidii markay tahay ninka laftarkiisa afka goosanayso, naagta afka goosanayso, iyadoo dhan gabadhi wax iska dhigdhigayso. Waxaan ku dhahay gabadhay way yaabtay, afka leba gacanta saarato bay tiri, naa maxay tahay waxaan aad soo xareysatay, yay ugu dacwootaa ninka ma dhihi karto qablaaya, saas waa iska aamustay. Markaas gabadha waxaan ku dhahay, waxay maalintii dambe ninka wuxuu u imaaday, naagta imaada, wuxuu dhahay walaale miyaha gabadhii aad soo guurisay haddee oo walaashee waaye aad laheyd, dee sheekadaasay la imaadee, bal maxaa xal ahaboo dhahay. Tiina waxay tiri walaalo aniba kuma aanan sheegin, laakiin waxay tiri amba dhibkaasay igu haysaa, dhibaatadaasay igu haysaa, ma aqaano dee waxaan ku sameeya. Gabadha waxaan umalaynayaa waa caajisanayan way leedahay dee inay uur leedahay, hadday uur leedahayna waan ugu samraynaa, haddaysan uur lahayninna dee loogu samri maayo, runtaa loo sheegayaaye, bal orodoo kaxee bay tiri, takhtar geeyo soo baar. Gabadhii takhtar baa la geeyey, waaba lasoo baaray, waaba ayadoo negative, waxba ma lahanaa la dhahe. Guriga iskaga soo noqdana waxaa la yidhi waxba ma lihide, aswaalwaalne dabada dhulka dhig baa la dhahay. Bas cadda caadi bay xoogaa iska noqotay. Dee hadda waa istiri yaa sheekada waa lagugu fahma camal. Adi gabadhii haf ibalo bay tiri, markay dhibkeeda iyo rafaadkeeda ay u adkeysan weysay, waxay u tagtay abtigeeda bay u tagtay, tiri abti miyahaa gabadhii ninkii waa kaas saasay leedahay, guri ii iibi manta kuma noolaanayay leedahay, ninkii saasay u wareerinaysaa, aniga walaasheeda ka weyn ahaa, ixtiraamka shalay ii hays maanta iima hayso, afka i goosanaysaa. Dee waxay tiri ma garanayo dabeecadaas oo hadda oo nooc kale waxay hadda ula imaaday. Shalay gabar fiican oo kaal iska arag waan isfahansannahayo, hal weel wax ku wada cunaynay aheed ay dhahday, hadda laakiin nooc kale ay noqotaye. Abti waxay tiri gabadhan la hadal bay tiri, ma aqaanaan waxa ka qaldane. Abtigan ilanka sheekada wuuba la ogaaye, wuxuu ku yiri naa wax ma kuu sheegaa buu dhahay, gabar shalay iga daa anoo kuleh adigaa tiri ilaa waa walaashay waa rabaa, dee waa walaashaa waa rabtaa kula joogtay waxayse. Teeda kaleetana wuxuu dhahay gabadha ninka ayaa qabay, ma adaa qabtidaa dhahay, yaa ninkeeda waxay weydiisanaysaa ha weydiisatee, faraha ka qaaday tiri, ninka wax la-aan ma haysto, xoolana wuu haystaa, waa inuu waxay iyada rabto weydiisan karto, waa ninkeeda. Adi ninka hadaa waxaad rabtidna adigu weydiiso, waay gabadha iyo ninka dhexdooda maxaa adiga ku suray buu dhahay, war ka fariiso dhahay, gabadha waxay ninkeeda warsanaysa naga waxba nagama geline. Afkii bay gacan soo saartay, way soo yaabtay, iyadoo yaaban oo ninkeedana waxay u sheegta lahaynin oo wareersan bay guriga iskaga soo noqotay. Afkii baa juuqda galay maqli jirteen bay gabadha noqotay, iyadoo iska wareersanoo gurigeeda iskaga soo laabatay baa Ilaahay maqaadirtiisii baa waxa dhacay baa la dhahay. Marka dadkan waxaa la yidhi musalsale iyo waxbaa lagu waalee, waxay samaysaa baa la dhahay, iyadoo musalsal oo intaas oo maarata la sugayo soo galay oo fiirsan naaka rumuudka way gabadhii dhan guriga looga imaado, rumuudka intay ka qaata, naa walaalay hadda noo daa geedkan waan la soconaaye, wax yar unbuu na soconayaay. Markaas war ma raba anigu Remote-kii bay ka qaadataaba, wayba ka bedelataaba, iyadoo laftarkeeda iyadoo rabtee waxay xaasidnimo tan ay ku xasdaysa bay u bedeshaa baa la dhahay. TV-ga hataa wixii marka wax alaal wixii markaas ku jira bay ka bedeshaa, si tan ay ma aragtay meesha ugu kacdo ama ayna u fiirsanin. Gabadhii waxaa la yidhi guriga ba isku soo xirtayba, shab baa ka soo hartay, asay caatooday, baaba'day, yaabtay. Qolka inay cunto soo doonanayso ma ogiya. Waxaa la yidhi si kaleba guriga oogama soo baxdo. Kusii darso oo ninkii laftirkiisiba su-aal inuu weydiina uga jawaabayo ma ogiya. Farxaddii, qosolkii, reenreentii, nimcadii shalay lagu jiray maanta lagumaba jiraba, ma garatay? Saas bay waxaan ku dhaha xaalkeeda uu noqday, iyadoo yaaban oo wareersan. Ninka wuxuu dhahay, "Naa heblaayo, maxaa kuugu dhac?" "May, waxba iguma dhicin." "Naa heblaayo, saan caadi kuma tiidi heedhe, maxaa ku helay?" "Waxba ima helin, waa caadi baan ahaa, fiicanahay." Isagii oo yaaban, ayadii gabadha sii baaba'day, rafaaday, isheeda aan la fiirsan karin, oo waxaan ku dhahay Ilaahay xaalkeeda iska og yahay, baa wuxuu dhahay marka, "Anisaan kuguma fiirsan karee walaalisaan, caadi kuma tihide, had daktar baan ku geynayaaye, soo bax," buu dhahay. "Daktaraa lagu geynayaa, soo bax." Waa la baxay, daktarkii baa la tegey, waa la baarbaaray. Markaas waxay dhaheen, "Anaga daawo kuuma qori karno, uur maan leedahay?" Markaas tiri, "Maya, uur ma lihiyo, dee aniga qof weyn ma ahay." Qofkan 40 hadday gaaraanba waxaa la yidhi geedka laftigiisa buu ka tagaa baa la dhahay, wuuna iga tegay. Waxaana waxay tiri, "Maba lihi," tiri, "dhowr biloodna maba aragay, laakiin wuu hada wuuba iska tegay," bay tiri. "Aan intaasoo sanaan jiraana ilmana ma dhalinay," tiri, "mana dee mama isla lehba ilmaka hadda saacdan kabacdi dhalaysaaba, ilaa naagta uur baaba u qarsoonba." Markaas waxaa la, "Walaal, waxaas ma jiraan. Marba haddaan daawo ku qorayno, qofkan ay tahay qof la qabo, anaga laazim waan iska baarnaa, ama qab ama ha qabin, laakiin waa inaan marka ugu horeyso ku baarna," bay dheheen. Gabadhii waa la baaray. Markii la baaray waxaa la yiri, "Uuraa leedahay." Markaas waxaa la yiri, "Geeseeba eg egdaa," dhahay. Markaas tiri, Yaa la hadlaysaan?" bay tiri. "Dee adaan kula hadlaynaa," baa la dhahay, "adiga uur baa leedahay." Markaasa ninkii ayada yaa farxad boodbood meesha dhexdeeda waxaa la yiri la isku dhegdhegay, la boodbooday, la faraxay. Markaas waxay tiri, markaas ay dhis warsadeen, wuxuu ku yiri, "Na walaal, waxaan isbitaal waa hadduu rabo waa beentiisii, dakhtar kalean tegaynaaye, soo bax," buu dhaha, "waan soo baaraynaa waxaan inay run iyo been waxay yihiin waa soo ogaanaynaaye." Way soo baxeen. Marka dakhtar kaleeta ay tageen, waxaa la yiri, "Uur baad leedahay." Farxad sidii markii horeba u farxeen camal bes, waxay dhaheen, "Alxamdulilah." Way soo baxeen, gurigeedu guriga kusoo noqdeen. Tii kale u kaxeeyey. Marka wuxuu dhahay, "Xaaji, soo bax adigana." Dakhtarka baa laga, "Dakhtar miya ahaa? Tanna iyo baar," buu dhahay. Tiina waa la baaray. Markii la baaraa waxaa la yidhi, "Haye, waa negative," aa la dhahay, "tan uurba ma lahan." "Negative maa taa ahaa? Bes, soo bax," buu dhahay. Wuu kaxeeyey, si usii wada. Waxaa la yidhi aabaheedu farta ka saaroo dhahay, "Adeer, idhegeyso, gabadhaada waa tana, gurigaas wixii ka yaalo alaab ahana, qolkeeda, jeefkeeda waxeeda waa soo qaadan kartaa, meherkeeda intay u dhanaada waxeedana waa kuwaana." Gabadhii siday ku kala baxeen. Waa furay tii alaabteeda waa lasoo doona. Waxaa la yidhi alaabteeda iyo dahabkeeda wixii guriga u yaala way soo doonatay, way qaadatay, way rartay. Saasay ku kala dhamaadeen. Tii Abahiley baa kuu soo hartay. Abahiley waxaa la yidhi uumashaba waxaa la yidhi saddex iyadoo marayso baa muxuu ahaay wuxuu usoo baxay baa la vacation oo wadamadan Yurubta ah baa la dhahay. Vacationkooda soo aadeen, way soo dhammaysteen. Waxaa la yidhi haddana saddex kale bay kusii dartay baa la dhahay, lix aruura iyadoo leh guriga ee islaheed, ninkaaga ilmo uu dhalo Ilaahay ha kasoo buuxiyo, yaa kuwa iida dhashaab Ilaahay kasoo buuxiyaa la dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Reerkii waxaa la yidhi nimco, barwaaqo, bashbash, reereen, intaas oo dhanna waxay ku gaareen gabadhaas, maasha Allah, oo maskiinada ahayd samirkeeday ku gaareen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekada meeshaasay ku dhamaatay. Khayr, barwaaqo, bashbash iyo reereen baa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.